Madaxweyne mustaqbal ahaan, waxaan daawaday khudbaddii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jeediyey magaalada Burco. Maanta waxa uu lahaa xisbiga Kulmiye oo uu musharax ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Master Saajin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka reer Burco ama dadka ku dhaqan gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland khudbadihii ay ka doonayeen iyo waxyaabihii looga baahnaa inuu ka hadlo kamuu hadlin. Dadku waxay ka doonayeen maxaabiista ku xidhan Laasacaanood ee janankii ugu sarreeyey gobollada bari ku xidhan yahay iyo saraakiishii faraha badnaa inuu ka hadlo. Arrinkaasi muu soo hadal qaadin, waxna kamuusan odhan. Hase ahaatee beddelkeeda wuxuu ka hadlay salaadiintii, culimmadii, dadkii waxgaradka ahaa ee nabadda ka shaqaynayey oo uu u sii hanjabay oo uu yidhi haddii aan talada dalka ku soo noqdo xabsi meelaan ahayn idin geyn maayo. Halkaasi waxaanu ka garan karaynaa madaxweynaha qaranka haddii mar labaad la doorto in dalkan uu geli doono xukun milatari. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa weliba ku dhaqan gobollada bari waxaan leeyahay, madaxweynihii maanta waad aragtaan khudbaddiisa. Khudbad inoo cuntata may ahayn, khudbad madaxweyne may ahayn, khudbad waxay u ekayd dadkan kala fogeynaysa. Xisbiga Waddani waa xisbi qaran, wuxuu ka mid yahay saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xisbiga ugu shacbiyadda badan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In ilaa maalintii madaxweynaha la doortay ilaa iyo maanta ay ku sheegaan xisbi cadowa, xisbi Soomaaliya xidhiidh lale, xisbi qarannimadan aanan ogoleyn inay ku sheegaan waa mid sumcad darro ku ah xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan rajaynayaa 13-ka Nofembar in aysan nagu soo celin doonin oo aysan dooran doonin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sababto ay tahay, haddii madaxweynaha mar daba la doorto, dadka waxgaradka ah, hadday culimo yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday yihiin kuwii nabadda ka shaqaynayey, maanta fagaaraha wuxuu ka sheegay inuu dhammaantood xabsiga u taxaabi doono. Waxaynu u baahan nahay madaxweyne nabadda ka shaqeeya, madaxweynaha ummadda iyo dadka isku wada. Waxaynu u baahan nahay madaxweyne ka shaqeeya maxaabiista faraha badan leh ee dhowrka boqol ee qof ee ciidanka qaranka ka maqan, ciddii ka shaqayn lahayd in la soo daayo.